Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey jugta qaraxyo culus oo laga maqlay magaalada Laascaanood, Somaliland oo ku dhawaaqday cidda ka dambeysay iyo sidoo kale ujeedka laga lahaa arrintaas. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa maduqeyn mase waa qaraxyo toosa. Maamul goboleedyada Soomaaliyana waxay kororsanayaan muddada mar kale, iyadoo weliba Xasan Sheekh bohol siyaasadeed loo diyaariyey in lugaha loo geliyo. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa Xasan madhiiqadii siyaasadeed ee uu sheegi jiray ayaa looga dhex tegay. Maxay yihiin qorshayaasha khatarta badan ee lagu fashilinayo howlgalka xoreynta ee Soomaaliya inta dal iyo sidoo kale siyaasiyiinta ay u adeegsanayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hantida madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Turkiga iyo xaaskiisana bannaanka ayaa lasoo dhigay. Ma ka hanti badan yihiin madaxda Soomaalida mase waa ka hanti yar yihiin? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha awoodda badan ee dalka Turkiga iyo sidoo kale xaaskiisa bal lacagta ay haystaan. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose nagu reeb oo ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Aanu ku bilowna marka hore, xogaha soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in bariga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool maanta laga maqlay jugta qaraxyo culus, kuwaasoo u muuqda in ay yihiin kuwan dadku ay si weyn u dareemeen, islamarkaana waxaa la arkayay guryo dusha ka burburay kuwaasoo ku yaala bariga magaalada. Haddii aan ku horeyno dhinaca Somaliland, bal inta aanan u gudagelin qaraxyada iyo waxay ahaayeen, taliska Gooja Cadde oo annagooda xiriir la sameynay waxa ay sheegeen in ciidanka ay huwanta u yaqaaneen ee xoogagii SSC in ay qaraxyo ku diyaarinayaan guri ku yaala bariga magaalada, kaas oo ay sheegeen in uu burburay kadib markii ay qaraxday qaraxyadii ama ay qarxeen qaraxyadii la farsameynayey ee hawshoodu iyo diyaarintoodu ay ka socotay guri ku yaala bariga magaalada. Waxay sheegeen in kuwaani ay ahaayeen tillaabadii labaad ama wejigii labaad ee minooyin isku qarxa, islamarkaana ay ku dhintaan dadkii farsameynayey. Waxay sidoo kale sheegeen inay la socdaan xogaha sirdoon ee qaraxyadaasi, iyagoo weliba sheegay in ay si dhow la socdeen markii hore, lana filayey in marka hawshu ay soo dhammaato howlgal deg dega lagu qaado, balse inta aan la gaarin oo dabagalkii uu socday ayay qarxeen aaladahaasi maanta oo Jimca, sida ay sheegeen taliska ciidanka Gooja Cadde ee fadhiga ku leh. Dhinaca kalena, SSC xiriir aanu la sameynay waxa ay sheegeen in Somaliland ay qaraxyo ku weerartay guri ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee dhinaca bari, halkaas oo ay hubiyaal iyo sidoo kale hub culus ay ku garaaceen gurigaas oo ahaa guri dad shacaba ay deganaan jireen, islamarkaana ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxay sheegeen in tabarta iyo sidoo kale tayada ciidanka Somaliland ay tahay mid hoos usii liicaysa kadib markii meelo badan go'doon looga soo rogay, islamarkaana laga xiray jidadkii iyo goobihii ay marsiin jireen sahayda gurmadka dhaawacyada iyo sidoo kale agabyada kala duwan ee looga baahdo godadkaasi, taasoo ka dhigan sida ay sheegeen in madaafiicda lagu garaacayo magaalada ay tahay mid difaac iyo sidoo kale waa joognaa ah oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo bulshada laguna waxyeeleeyo dadka shacabka ee ku harsan magaaladaasi. Taliska sidoo kale ciidanka SSC waxay sheegeen inay la socdeen hubkaasi culus ee lagu garaacay gurigaasi burburay, kaas oo ah mid ay si toosa u bartilmaameysadeen Somaliland. Labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeynaya inuu adeegsado qaraxyo iyo miinooyin, waxaana horey Somaliland ay usoo bandhigtay qaraxyo ka dhacay aagga Sii Xowle, halkaasoo ay sheegtay in ay ahaayeen kuwa nuuca dhulka lagu aaso iyo kuwa jaakada ah oo la doonayay in lagu weeraro saldhig ciidankeeda u leeyihiin, halka dhinaca SSC na ay sheegtay in qaraxyadaasi ay ahaayeen kuwo dadka reer miyiga ah loogu diyaariyey waddo laami ah oo ay maraan inta badan ama jid ay si toosa dadku isticmaalaan, kaas oo ugu dambeyntii sababay in miinadu ay haleesho rag xoolo dhaqato ah oo watay dariis iyo sidoo kale dad geeli ay wadeen intaba. Arrintaas oo ah midda labada dhinac ay ku kala fogaadeen marka laga hadlayo sheegashada. Sababa ha ahaatee, Laascaanood ayaa u muuqatay inay wajahayso xaaladii dagaal ee ugu adkeyd, islamarkaana.
Waxaa muuqanaya gulufka iyo dhiiladhaansiga colaadda oo sii xoogeysanaya labada dhinac. Maamul goboleedyada dalka ayaa waxay doonayaan mar kale inay samaystaan muddo kororsi, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud loo diyaariyey bohoshii dhiiqada siyaasadeed ee lagu ridi lahaa. Muddo kororsiga ay Villa Soomaaliya samaysatay waxaa soo feer soconaya mid kale oo ay samaysanayaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, waxayna ku andacoonayaan inay qabanayaan doorashada iyo sidoo kale dhammaystirkeeda. In wakhtiga lagu heshiiyey ee ah in doorasho ay ka bilaabato dowlad goboleedyada marka la gaaro sanadka 2024 ayaa ah midda ay dib kaga dhigeen dhammaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada in loo cagajiido, islamarkaana lasii qabto doorashada golayaasha deegaanka qaar oo lagu dhammaystiro 2024, iyo sidoo kale in lagu dhawaaqo doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweynuhu inay noqonayso doorasho ku aadan qof iyo cod ayaa noqonaysa qorshaha kale ee wejiga labaad, iyadoo la isla gaarayo ilaa 2025-ta. Sida xogta aanu ku helnay, hogaamiyaashii dowlad goboleedyada ayaa ku naaloonaya fursadda ay heleen ee muddo kororsigii ay samaysatay Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay dhabarjab weyn ku noqonaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliskiisa, kuwaasoo hore u ballan qaaday in ay doorasho qof iyo cod ay ka qabanayaan dalka. Seelista dheerintaasina waxay saameyn ku yeelanaysaa shirarkii golaha wadatashiga qaran, go'aanadii jihaynta doorashada heer federaal iyo sidoo kale dhammaan arrimaha kale ee la xidhiidha. Xitaa hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu waxay danaynayaan in ay doorashadooda iyo qaabkooda ay xidhaan marka loo soo dhowaado doorashada Soomaaliya ee guud. Waxaa sidoo kale wararka la helayo ay tilmaamayaan in ay socdaan dadaalo ay sameynayaan qaar ka mida dalalka gobolka iyo sidoo kale siyaasiyiin qaarkood ay yihiin hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, kuwaasoo ku howlan qorshe lagu hakinayo howlgalka xoreynta ee ka socda dalka. Dalalka gobolka iyo wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inayna jeclaysanin howlgalka isku tashiga ee ka soconaya dalka gudihiisa, kaas oo sababay in ay dowladdu ay awood badan muujiso, islamarkaana ay la wareegto meelo kala duwan oo ka tirsan gobollada dalka, si loo laba jibaaro tirada ciidanka Midowga Afrika, islamarkaana loo helo cutubyo kale oo dheeraada oo cusub oo sii qaata muddooyin. Ayaa waxa weeraro culus lagu qaaday saldhigyada ciidanka dalka Uganda ee ku yaala meelo kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya, gaar ahaan Qoryooley iyo sidoo kale Buulamareer, oo ah halka uu ka dhacay xasuuqii ugu darnaa ee Uganda ay kala kulanto sanadahan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana arrintaasi ay horseedaysaa in ciidamo kale iyo qaaraan ciidan dirisa ay dalalka gobolka isku qoraan, iyadoo weliba sidoo kale laga cagajiidayo in 2024 ay ciidamadooda ka baxaan Soomaaliya. Si taas loo gaarana waa in la xoojiyaa dhaqdhaqaaqyada colaadda Laascaanood, dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee isqabqabsiga siyaasadda ee Puntland, iyo sidoo kale in koonfurta laga abuuro xasarad weyn oo arrinta doorashada iyo isbeddelka dastuurka la xiriirta, taasoo keeni karta cimri dheeri ay helaan kooxaha hubeysan iyo sidoo kale ciidamada shisheeye ee dhammaantood isku ujeedada ah kuna wada sugan Soomaaliya. Dhanka kale haddii aanu eegnana, waxaa soo ifbaxaya shaacinta hantida maguurtada iyo sidoo kale hantida guud ee uu leeyahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ay wehelisaa xaaskiisa. Guddiga doorashada ee dalka Turkiga ayaa soo bandhigay warbixin daahfuran, islamarkaana ay ku muujinayaan jaantuska heerka dhaqaalaha ee madaxweynaha dalka Turkiga iyo haweeneydiisa. Sanadkii 2019-kii ayay waxa ay baaris ku sameeyeen hantida madaxweynaha, iyadoo weliba uu sidaas oo kale madaxweynuhu uu talada dalka hayay, waxaana waqtigaas lagu qiyaasay lacag gaaraysa 1 milyan iyo sidoo kale 675 lacagta liiraha ee dalkaasi ah, taasoo u dhiganta 370,000 oo doolarka Mareykanka. Waxa uu markaasi sidoo kale madaxweynuhu uu la wareegay talada dalka, iyadoo ugu dambeyntii mar kale baaris ay ku sameeyeen guddigu Si ay u xaqiijiyaan hantida uu leeyahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, maadaama talada dalka uu la wareegay. Waxayse guddigu ay heleen lacag gaaraysa 1,800,000 iyo sidoo kale 83,000 oo lacagta liiraha, taas oo u dhiganta islamarkaana lagu qiyaasay cadadkeeda in ay ku kala jirto akoonno kala duwan oo afar ah oo bangiyo kala duwan ku yaala. Waxaana lacagtaasi u dhigantaa lacag gaaraysa lixdan iyo waa 86 milyan 86,000 oo dollarka Mareykanka, halka sidoo kale bangiga kalena laga helay lacag gaaraysa 5,390,000 lacagta liira oo u dhiganta 259,000 oo dollarka Mareykanka. Marka akoonadaas ay kasoo gudbeen guddigu, waxay heleen in uu leeyahay madaxweynuhu boos aan sida u weyneyn, islamarkaana lagu qiyaasay lacag gaaraysa 10,000 oo liiro oo u dhiganta 480 dollarka Mareykanka, oo uu sanadkii 1988-dii uu dhul kaga iibsaday gobolka uu kasoo jeedo, waana 35 sano ka hor. Sida ay aaminsan yihiinna guddigu, waxaan isbeddel weyne ku imaanin lacagta iyo dakhliga madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, kaasoo talada dalka la wareegay, islamarkaana xilligan hantidiisa ayaa lagu qiyaasay inay ka hooseyso heerkii hore marka la eego isbarbardhigga iyo sidoo kale waqtiga uu hayay talada waddanka Turkiga. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reebo. Ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.